Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona sargaal ciidan oo ku xiran maalmo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isku heeb yihiin ra-iisul wasaare Rooble. Mahad Salaad oo rajo fiican ka muujiyey in Lafta Gareen iyo kooxdiisa ay isdhiibaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo sheegay inaysan waxba iska bedelin xilliga la qabanayo dhaarinta xildhibaanada. Sababta rasmiga ah ee ATMIS usoo xirtay xerada Xalane oo la shaaciyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Mahad Salaad ayaa rajo fiican ka muujiyey in Lafta Gareen iyo kooxdiisa ay isdhiibaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka qayb galay shir wadatashiyo arrimaha doorashooyinka ka socday maalmahan magaalada Baydhabo, xildhibaanada dooran iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saaraya caqabadaha kasoo cusboonaaday hanaanka doorashada dalka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka qeyb ah wafdiga xal raadinta u jooga Baydhabo ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka isagoo rajo ka muujinayay in laga gudbo caqabadaha jira. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saaxiibkiisa Laftagareen ayaa ka dhaadhicinaya in xalka uu qaato inta buuq siyaasadeed iyo dhibaato dalka loo horseedi lahaa. Weli waxaa jira go-aan laga gaaray khilaafka ka dhexeeya guddiga FID, sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo isku dhinac ah iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi oo weli diidan inay shahaadada qaataan, iskaba daayay inay xaadiraan dhaarinta. Waxaa jira caqabada adag, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiin fara badan ay haatan isku dayayaan inay xaliyaan wax weliba oo jira oo ku aadan caqabadaha adag. Dalka Soomaaliya ayaa haatan wuxuu ku jiraa xaalad adag, maadaama xilliga kala guurka si weyn loo ugu eedeynayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyinka kala duwan ee haatan jira. Dhanka kalena daawadayaal, sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa Muqdisho maalmo ku xiran, isagoona isku heebay yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilo wareedyaha ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaysa in la xiray sargaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qeybta loo yaqaano Waran. Inkastoo xogo amni ay sheegayaan in sargaalkani la xiray uu ku eedeysan yahay xatooyo uu sameeyey iyo hub oo si qaldan u isticmaalay ciidamada ay lahaayeen, ayaa haddana warar kale ay soo baxayaan. Tababaraha ciidanka Waran, Korneel Maxamed Axmed Kaariye oo loo yaqaano Macalinka Etoobiya, ayaa 2 habeen ka hor lagu xiray xabsiga Godka Jilacow ee eheladiisa, sida ay xaqiijiyeen. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Yaasiin Cabdulaahi Farey ee amreen in xariga Korneel Macalin Etoobiya. Sargaalkani ayaa waxaa la sheegay in xarigiisa uu salka ku hayo khilaafka madaxda sare ee u dhexeeya, iyadoona macalinka Etoobiya uu ku heeb yahay ra-iisul wasaare Roble oo dhowaan xil sare la qorsheynayay in loo magacaabo. Ma jirto war intaasi dhaafsan oo la heli karo, iyadoona wasaaradda amniga aysan weli ka hadlin xariga sargaalkaasi loo geystay. Wasaaradda amniga uu hogaamiyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa keliya waxay haatan ay ku eg tahay magac u yeel, iyadoona ayna ka warhaynin dhibaatooyinka kala duwan ee amni ee dalka ka dhacaya, xilli maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin amni oo aada u fara badan ay ka dhaceen magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Wasaaradda amniga uu hogaankeeda u hayo wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxa ayna ka warhaynin dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada kala duwan ay mararka qaarkood ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay shacabka Soomaaliyeed ay kula kacayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay haatan ku jiraan xaalado adag, iyagoona aana ka warqabin dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood ay la kulmayaan. Dhinaca kalena, gafkii Nicolas Madera ayaa waxaa mar kale Farmaajo uu doonayaa in uu ceeb kasaleyn uu ka dhigo. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa la daalaadhacaya eedeemo musuq maasuq, maamul xumi, cagajugleyn iyo sidoo kale faragelin siyaasadeed tan iyo wixii ka dambeeyey xaaladaha adag dalka Soomaaliya markii uu galay. Midowda Africa AU-da ayaa ku dhaleeceysay Faransiiska Madera inuu si xun ula dhaqmay shaqaalaha ay ku jiraan ciidamada iyo sidoo kale.
Shacabka ka shaqeeya xafiisyada kala duwan ee AMISOM. Arrintan ayaa waxa ay soo shaac baxday iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay codsadeen in Midowda Afrika in diblomaasiyiin fara badan ay dalka ay ka celiyaan, islamarkaana go'aan kasta uu noqon karo mid saameyn badan u keeni kara shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo AMISOM marar fara badan lagu eedeeyey in ay dhibaato badan ay ku hayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelinin xilliga la qabanayo dhaarinta xildhibaanada. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inay socoto diyaar garowga loogu jiro xafladda lagu dhaarin lahaa xildhibaanada dooran ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa warkan laga soo xigtay mar uu booqday xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, halkaasoo ay ku wada hadleen guddoonka iyo howlwadeenada guddiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xogayaha guud ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay qabsoomidda iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada ee qorshihiisa uu yahay in 14-ka bishan Abriil ay dhacdo. Rooble waxa uu guddiga ku booriyey inay dhammaystiraan howlaha doorashada. Warkani ayaa waxa uu soo baxay xili maamulka Koonfur Galbeed uu diidan yahay in xildhibaanadiisa ay qaataan shahaadada ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoona guddiga ku eedeynaya in maamulka ay bartilmaameysadeen. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray xaalado adag oo guddiga doorashooyinka gudahooda ka dhex bilowday, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu haatan uu u muuqanayo in uu shahaado uu heli doono, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Inkastoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u dacwooday maxkamadda sare ee dalka, haddana warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in waawaanta ugu dambeysay ay tahay in xal lagu raadinayo gebi ahaanba khilaafka ka dhex taagan Ra-iisul Wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, sababta rasmiga ah ee ATMIS ay u xirtay xerada Xalane ayaa la shaaciyey. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya go-aanka howlgalka ATMIS ee xayiraada kusoo rogay xerada Xalane 10-ka ilaa 16-ka bishan Abriil. Qoraal howlgalka ATMIS ee u direen safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: ATMIS waxay howlgal amni ay ka fulin doontaa saldhigyada 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil sida loo ogaado hubinta amniga guud ee garoonka diyaaradaha. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in xanibaadaasi ay joojin doonto dhammaanba shaqooyinka dhismaha ee ka socda xarunta, la xiri doono dukaamada iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee Soomaalida iyo kuwa ajaanibta, goobaha lagu dhaqo baabuurta iyo goobaha kale ee maqaayadaha. Qoraalka ATMIS ayaa shaki badan abuuray, iyadoona loo qaatay qorshaha lagu fashilinayo dhaarinta xildhibaanada cusub oo qorshaha uu yahay in lagu dhaariyo teendhada Afisyooni oo ka tirsan Xalane 14-ka bishan Abriil. Si kastaba, xog cusub oo heshay warbaahinta ayaa sheegaya in ay xayiraadaasi lagu soo rogay Xalane aysan wax saameyn ah ay ku yeelan doonin dhaarinta xildhibaanada, islamarkaana sida qorshaha uu ahaa lagu dhaarin doono xildhibaanadani 14-ka bishan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.